Farxad ayay ii tahay inaan maanta furno kulankii ugu horreeyey oo saddex biloodlaha ah howlaha isku duwidda howlaha caafimaadka oo aan qabanayno sanadkan 2023. Caafimaadka Soomaaliya stakeholders badan ayaa jira oo ka wada qayb qaato, qol walbana kaalinteeda ay ka qaadato. In marka qaybahaas kala duwan dadaalada ay wadaan in lasu yimaado oo awoodaha la mideeyo, ahdaafta iyo objectiveska ujeedooyinkana la mideeyo, hal meelna wax laiskula shubo oo mar walba lasu yimaado, lais waraysto, aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan rajaynayaa kulamada noocan ah inay kasoo bixi doonaan in la yareeyo fragmentationka caafimaadka ka jira iyo in la mideeyo resourceska oo caafimaadka, maxay ahayd in loo isticmaalo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh dalkeenna. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa saaxiibada wasaaradda caafimaadka in ay xoogga saari doonaan meelaha dowladda. Sida aad ogtiin, dagaal badan ayay ku jirtay muddadii lasoo dhaafay, dhulal badan ayaa laga xoreeyey qolyaha argagixisada ah. Waxaan rajaynaynaa dadaaladeenna oo dhan inaan midayn doono sidii aan adeeg caafimaad ku gaarsiin lahayn meelaha laga xoreeyey argagixisada. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in haddii aan si midaysan u shaqeyno, ahdaafta iyo prioritiska ay dejiso wasaaradda caafimaadkan aan ku wada shaqeyno, in recovery ama soo kabasho uu sameyn doono health systemka Soomaaliya una xoogeysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.